Waxaa khalad ah culuumta maadiga in la barto oo cilmiga caafimaadka la barto oo cilmiga injineeriyada la barto oo culuumtaa naaficii adduunyada in la bartaayo waa shay inoo bannaan, marmarka qaabkoodna waajib kifaa'iya buu noqdaa, laakiin isma gaadhi karaan, isumana dhowaa. Nin injineer ah iyo dhakhtar iyo caalim diinta yaqaana laa yastawiyaani abada. Yaa nin wakhtigiisa iskuul iyo jaamacad iyo chemistry iyo biology iyo muxuu ahaay taariikh iyo juqraafi cimrigiisa ku dhammaystay oo PhD xambaarsan iyo caalimka diinta yaqaanaayey miyay siman yihiin? Yaa miyay siman yihiin? Ma sinna. Bishahaadati alqur'aan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Brofesoorka aan diinta aqoonin waa jaahil fii xukmi illaah. Xukunka qur'aanka brofesoorka aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun. Dhakhtarka aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun. Siyaasiga aan diinta aqoonin wuxuu gelayaa waaladiina laa yaclamuun buu gelayaa. Marka halkaa waxaa soo bax marka qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waa kuwa diinta yaqaan, waaladiina laa yaclamuunana waa kuwan diinta aqoonin. Magacuu dooni ha xambaarsanaa, hanti ha lahaado, milyaneer ha ahaado, madax ha ahaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma uusan simin. Allah wuxuu fadilay dadka diinta xambaarsan, aqoonteeda leh, isla markaana dhaqankeedii haya. Haddii marka Ilaahay kuwaa idinka dhigay oo malaayiintaasi Ilaahay ka qadiyey, waxuu Ilaahay ka qadiyey malaayiinta hadduu Ilaahay idin siiyey, soo sharaf maaha? War soo sharaf maaha? Soo sharafta inaad ilaalisataan marka maaha? Alxamdu lilaahi dhah, alxamdu lilaahi aladii hadaana, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alxamdu lilaahi aladii acطaana almulka maaha, alxamdu lilaahi aladii acطaana almaala maaha, alxamdu lilaahi aladii acطaana aljaaha maaha, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada waay. Ilaahayga tan nagu hanuuniyey, diinta nagu hanuuniyey, aqoonteeda nagu hanuuniyey, dhaqankeeda nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad iska leh. Marka waxa ugu qiimo badan kaa isagaa weeye. Ku fara adayga, ku dadaala, ha ka bixina, ha ka noqonina. Yacni ikhlaaskeedii ha laydinka helo, dadaalkeedii ha laydinka helo. Maalinba maalinta ka dambaysa sharaf baad ku yeelanaysaan. Sharafta ugu dambaysana waa markaad Ilaahay la kulantaan, soo ma? Cinda liqaa'i illaahi tabaaraka wa tacaala, markaad Allah la kulantaan oo la kala baxayo, markaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin xidhayaa taajka sharaftaa laydin xidhayaa, meel gooniya, qiimo gooniyaa laydin siinaya, darajaad gooniyaa laydin siinaya oo aan cid haysataay ay yar tahay adduunya aakharaba. Liibaantu marka waxay ku jirtaa diinta barashadeedana ka run sheega, aqoonteeda ku dadaala. Meelay ku eg tahay male, meelay ku dhammaato male, dhexda ha kaga hadhina. Ilaahay baa hadduu cagta kuu saaray ha ka hadhin ilaa aad muxuu ahaayey ku dhimato, leanna cilmiga diintu meeluu ku dhammaada miyaa jirta? Waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed wey sal alla alay wasalam, rabbiyow cilmi ii siyaadi dheh, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, xataa yantahi alcilmu ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Ilaa cilmigu Allah ku dhammaado, mar walba cilmi baa kaasii maqan, kolba waxbaa kaasii maqan. Waataan marar badan idiin sheegay Nabiyullaahi Muusa caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo kitaabkii Towreedaha Ilaahay ku soo deji, ululcasmiga ka mid ahaa, shanta rususha ugu fadli badan ka mid ahaa, ayaa Ilaahay markuu ku yidhi Muusow dhulka korkiisa waxaa jooga ruux kaa cilmi badan, ayaa wuxuu yidhi Rabbiyow seen ku gaadhaa? Markaasuu wuxuu galay safartii dheerayd isagiiyo wiilkiisii u shaqaynayey ee Suuratulkahfi Ilahay inooga sheekay ku rafaadeen. Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. War waan rafaadnay, kadeed iyo dhib baana haystee oo waan daaleeyay, bal cuntadeenna inoo raadi, bal cuntada inoo keen. Cuntadii haddii la raadiyana maba jirtaba, malaygii baddu raacay. Markaasay raadkoodii dib ugu soo noqdeen. Markaasaa haddana sheekhii uu tegay waxoogaa uu ka qaadanaya isku rafaadeen. Sheekhii baa shuruudo u dhigay oo kadeeday oo Muusow oo maxaa saa u yeeshay oo shardigii waad ka baxday oo raalli ahow oo isku rafaadeen. War Muuse muxuu raadinayaa? Muuse muxuu doonaya?
Ya Towreed buu haystay, ogow. Waa kitaabka Qur'aanka, kutubta Ilaahay soo dejiyey Qur-aankaa u weyn. Qur-aanka marka laga tago, kitaabka labaad ee soo raaca waa Towreed waay, soo ma? Towreed buu Ilaahay ku soo dejiyey. Haddana maca daalika waa arday. Wuxuu arday u yahay nin Ilaahay ku sheegay waa kaa aqoon roon yahay uu ku yidhi. Marka cilmi ma dhammaado, ambiyadiina kama dhammaanin, innagana warkeenna iska badaa. Sidaas daraaddeed cilmiga Ilaahay idinku fadilay, sharafteeda idin siiyey, yacnii idiin diyaariyey, duruuftan laydiin diyaariyey, waalidiintiin idinku kaalmaynayaan, dad badan baan haysanine fursadda ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Sharaf iyo qiimaha halkaasi ku jira, cisigeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeediina ha laydinka arko, isu yeela una arka inaad sharaf iyo qiimo leedihiin. Sidaas insha Allahu tacaala Ilaahay inugu karaameeyo, hanayna ciseeyo. Allana tabaaraka wa tacala cilmigaad baranaysaan Allah idin fududeeyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo culimo caamiliin ah oo sidiiqiin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rabbaaniyiin Allah idinka dhigo, kuwa yani naftooda anfaca, dadkooda anfaca, waalidiintooda anfaca, yani addoommada Ilaahay anfaca. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idinka dhigo haadiin mahdiyiin, Allah idinka dhigo culimo rabbaaniyiin, Allah idinka dhigo. Ilaahay waxaad baranaysaan ha idinku anfaco. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.